Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkayaga waxaa ugu waaweyn wararkii u dambeeyay weerarkii xalay Israel ay ku qaaday Iiraan. Iiraan maxay ka dhahday weerarkaasi? Maxaa khasaara oo kasoo gaaray? Iyo warar aan la tabin oo warbaahinta aysan tabin ayaan muuqaalkan, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada Iiraan oo lagu weeraray Koonfur bari dalkaasi Iiraan. Yaa weeraray? Maxaa khasaara oo ciidanka soo gaaray? Barnaamijkeen ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaro culus oo ciidamada Israa'iil lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda xuduudda Lubnaan. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Israel oo ka hadashay iyo Aljazeera oo warar dheeraad ah ka qortay ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena caawa idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xalay saqdii dhexe weerar dhinaca cirka ah ayaa Israel waxa ay ku qaaday dalka Iiraan. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Israel ayaa waxa ay ku goodinaysay in weerar argoosi ah ay ku qaadayso Iiraan, kadib markii Iiraan ay gantaalo ku weerartay 1dii Oktoobar Israel deegaanadeeda, khasaaro culusna Israel lagu gaarsiiyey, kaasi oo isugu jiray naf iyo maalba. Waxaan eegi doonaa weerarkii xalay ay qaaday Israel iyo wararkii u dambeeyay, iyo sidoo kale xooga aysan tabin warbaahinta oo la helay. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana uu baahiyey telefishinka Aljazeera, ayaa waxaa lagu sheegay in laba kamid a ciidanka ilaalada kacaanka lagu dilay waa weerarkii xalay, xilli ay ku jireen iska caabinta weerarka ay soo qaaday Israel. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxa ay sheegtay war-saxaafada ay soo saartay inay cambaareysay weerarka gardarada ah ee Israel ay ku qaaday xarumaha militariga ciidanka, iyo sidoo kale in sharciga caalamiga Israel ay ku tumatay. Waxayna sheegtay inay iska difaaci doonto gardarada Israel oo ay qaadi doonto weerar kale oo argoosi ah, weliba la mid ah midka Israel xalay ay ku qaaday Iiraan. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal oo kasoo baxa Mareykanka ayaa ku waramay in dhowr dal oo isugu jira Carab iyo sidoo kale European ayaa ka hor inta aan Iiraan la weerarin u sheegay in Israel ay weerari doonto. Sidoo kale wargees warsidaha Axios ayaa sheegay in Israel dalal kale ay u marsiisay Iiraan in ay weerari doonto ka hor inta uu weerar ku dhicin. Waa hagaag, waxaana wararka ama dalalkaasi ay Iiraan u sheegeen in ay isku diyaariso diyaargarow xoogan oo weerarkaasi Iiraan oo Israel uga imaanaya. Waxaana ay sheegeen inay xoojiyaan difaacooda ee nuclearka, goobaha lagu keediyo ee hubka iyo sidoo kale saldhigyada military. Sidoo kale wargeyska Wala ayaa isaguna waxa uu iyo sidoo kale shabakada Axios ayaa labaduba waxay sheegeen in Israel Iiraan ay ku wargelisay inta uu weerarka dhicin ka hor in Israel ay weerareyso Iiraan. Iiraan marka hore ayaa loo digay oo loo sheegay, iyadoo og ayaa la weeraray. Sidaas ay tahayna 100 ka mid ah diyaaradaha ee jiilka cusub ayay Israel ku weerartay Iiraan. Waxaa la leeyahay nidaamyada difaaca waa ay ka dhuunteen diyaaradahaasi, lamana arag. Weerarka xalay intaan la qaadin waxaa ka horeeyay warar kale oo sheegayay in Mareykanka uu Israel u daabulay diyaaradaha ka dhuunta raadeerada ee difaaca. Kadibna xalay saqdii dhexe abaaro 2dii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo oo nuskii dambe ah ayay Israel weerar ku qaaday Iiraan. Markii ugu horeysana waxaa qarax weyn laga maqlay Tehraan. Israel ayaa xalay weerartay saddex gobol oo ku yaala Iiraan, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Khuzestan, Ilam iyo sidoo kale Tehraan. Sidaas ay tahayna lama sheegin in khasaaro culus uu ka dhashay weerarkaasi. Waxaa la leeyahay Iiraan warar ayay qarinaysaa.
Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in goobaha ay beegsatay Israel intii uu socday weerarka Iiraan inay ku jiraan halka uu ku yaalo nidaamka difaaca S-300 oo u dhow garoonka Qomaniya. Kadib weerarka Israel ay ku qaaday Iiraan xalay, waxaa hakad la geliyey isku socodka dhulka iyo sidoo kale cirka, walow mar dambe la furay. Weerarka ayaana socday 3 saacadood, waxa uuna soo gabagaboobay 6da subaxnimo xilliga ama saacadda Geeska Afrika. Shabakada Politico ayaa soo xigatay sarkaal Mareykan ah. Waxa uu sheegay ama uu yiri: "Ma jiro qalab military oo Mareykanku leeyahay oo ku lug lahaa howlgalka Israel." Warkan waxa uu soo baxayaa kadib markii Mareykanka saacado ka hor uu u daabulay Israel 100 ka mid ah diyaaradaha jiilarka, waa jiilasha cusub, oo kuwaasi oo ka dhuunta raadeerada difaaca. Xilli uu warkan soo baxay ama la hadalhayay ayuu sarkaalkan u sheegay shabakada Politico. Wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradaha arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Cumaan ayaa soo saaray laba war saxaafadeed oo ay ku dalbanayaan in xiisada gobolka la dejiyo, iyagoo sidoo kale cambaareeyey weerarkii ay duqeymaha ee ka geysatay ee gudaha Iiraan Israel. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in si dhow ay ula socdaan xaaladda khatarta ah ee Bariga Dhexe oo ay ugu dambeysay weerarkii xalay Israel ay ku qaaday Iiraan, kaasi oo Israel ay ku sheegtay inuu ahaa weerar argoosi ah. Waa tahay. Ururka Xamaas waxa ay bogaadinayaan ayaa laleeyahay diyaargarowga Iiraan iyo difaaceeda ee cirka iyo sida ay uga jawaabeen weerarkii Israel ee lagu guuleystay in meesha laga saaro waxtarkiisa. Waa Xamaas ayaa arrintaasi bogaadisay. Hogaamiyaha mucaaradka Israel wuxuu kaloo sheegay isagana oo hadlay amaba ka hadlay weerarkii xalay, waxa uu sheegay in Iiraan ay qaaday isdifaacis oo daciifa, wuxuuna isweydiiyey sababta aan loo beegsan xarumaha shidaalka iyo bartilmaameedyada kale ee xanuujinaya Iiraan. Waa hogaamiyaha mucaaradka ama aan dhehee, yes, waa hogaamiyaha mucaaradka oo weerarkii xalay ku tilmaamay mid daciif ahaa. Cafwan, hore waxaan ka dhahay in Iiraan ay qaaday amaba ay sameysay isdifaacid daciif ah, balse warka saxda waxa uu yahay in Israa'iil xalay ay soo qaaday weerar daciif ah oo aan sidii loo maleynaya ahaynba. Waa hagaag. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka Mark Johnson ayaa isaguna, waa afhayeenka Congaresska aan dhehe, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay weerarkii xalay, wuxuuna yidhi: "Adduunku waa in uu ogaadaa inaan si buuxda u taageeri doono Israa'iil haddii Iiraan ay sii wado rabshadaha." Kadib weerarka marka uu dhacay, Mareykanka ayaa war soo saaray, wuxuuna sheegay in Iiraan halkaasi ay ku joojiso weerarada ay isweedaarsanayaan Iiraan. Waa Iiraan ayaa waxaa lagu wargeliyey inay tallaabo dambe aysan qaadin, kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay in wixii xalay ka dhacay Iiraan Israelna ay ka dambeysay, in kuwii amaba wax la mid ah inay ka dhici doonaan Talaabiib, caasimada Israel. Mareykanka wuxuu leeyahay markan khalaas, waad kala aargoosateen oo weerare ayaa isku qaadeen, markan ha noqdo weerarkan kii ugu dambeeyey oo dhinacyada dhex mara. Balse warkaasi dhag jalq uma aysan siin Iiraan, waxayna isku dayeysaa oo isku diyaarinaysaa sidii ay u qaadi lahayd weerar argoosi ah oo ka dhan ah weerarkii lagu soo qaaday. Waa hagaag. Shabakada Sky News qeybteeda Carabiga ayaa waxay ku warantay in Iiraan ay wargelisay Israa'iil iyadoo u marinaysa dalal, waa dal saddexaad, inaysan ka jawaabi doonin duqeymihii xalay dhacay. Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii wararkaasi ayaa u dambeeyey wararkii ama weerarkii xalay Iiraan ay ku qaaday, waa Israel ay ku qaaday Iiraan. Iiraanna haatan waxay isku diyaarinaysaa warcelin ama jawaab ka dhan ah weerarkii xalay lagu soo qaaday. Markan koonfur bari ee dalka Iiraan waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday ciidamada Iiraan, waxaana halkaasi lagu dilay ama weerarkaasi lagu dilay 10 ka mid ah ciidamada cirka ee Iiraan, kadib koox aan la aqoonsan heebteeda ay weerartay kolonyo ka tirsan ciidanka xuduudda Iiraan ee ka howlgala dhinaca xadka Bakistan.
Sida ay ku warantay warbaahinta Iiraan. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday ciidamada Iiraan. Waa hagaag. Markan haddii aanu eegno waxyaabaha ka socda xuduudda u dhexeysa Lubnaan iyo Israel, halkaa waxaa ka socda dagaal ba-an oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey ciidamada Israel. Wararkii u dambeeyey ee Aljaziira ay qoreyso waxaa ka mid ah in 61 sarkaal oo ka mid ah ciidamada Israel in lagu dhaawacay dagaaladii ka dhacay xadka Lubnaan 24kii sace lasoo dhaafay. Dhimashaduna intaasi waa ay ka badan kartaa. Warkan Aljaziira waxay kasoo xigatay war ay soo saareen ciidamada Israel. Meel ay ku dhimatay amaba ay ku dhaawacantay 61 sarkaal amaba askari, ma laga yaabaa in aysan ka dhicin wax dhimasho ah? Taasi suurtagal ma tahay? Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ma ahan mid suurtagal ah oo waa la qarinayaa. Mar kasta oo Israel ay hadashana kana hadasha khasaaraheeda, sida saxda ah ay wax u dhaceen kama waranto oo waa ay ka warwareegataa, balse sida la aaminsan yahay khasaaruhu aada buu u culus yahay. Haddii 61 askari ay ku dhaawacmeen, dhimashadu meeqa ayay noqon kartaa? Way ka badan kartaa oo waa ayna ka yaraan kartaa, laakiin dhimasho aada u badan ayaa halkaasi ka jirta oo ciidamada Xisbullah ay u geysteen. Waa guutada Ridwaan lagu magacaabo ay weerarka, waa dagaalka waxa uu udhexeeya guutada lagu magacaabo Ridwaan ee Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israel oo iyagu guutooyin badan ka kooban. 4 toddobaad in ka badanna u suurtagelila in ay galaan amaba ay u gudbaan xadka Lubnaan. Markastoo ay cag horumarsadaan amaba ay isku dayaan in ay maraan amaba ay gudbaan xadka Lubnaan, waxa ay lasoo kulmaan jab xoogan. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka caalamka ee aad kala socoteen aan dhehe shabakada Samakeen TV. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga iyo waxyaabaha kusoo kordha wararkan, markaas ayaa inoo badan ah, amaba waqtigan waqtigiisa kale ayaa inoo madal ah. Nabadgelyo.